Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idin akhrinayo anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa qayb ka ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey cutubyo ka tirsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay ansixinta dastuurka iyo sidoo kale ayagoo arrimo badanna taabtay. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay in Soomaaliya ay burburinayaan saddex dowladood. STV Soomaaliya oo mikrofoonka la dhex martay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, balse ay ugu wareysato sida ay u arkaan ansixinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo maanta baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyeen. Ugu dambeynna warka arrimaha dibadda waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudiga oo amaro cusub soo saartay iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 31-da bisha Maarso sanadka 2024-ka. Aan ku bilowne, kusoo dhowaada asaga oo faahfaahsan. Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo sanadihii ugu dambeeyey la dhammaystirayey, iyadoo wax ka bedel badana lagu sameeyey afartaas cutub. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, asigoo ku dhawaaqay inta codaysay, inta ka aamustay iyo inta diiday intaba. Waa kan asaga oo hadlaya.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta odaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo, dastuurkeena farayaan u codaynaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Waxaan ku hormaraynaa aqalka sare. Adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare, dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood, maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin, aqalka sare aan ku hormaraynaa. Aqalka sare dhammaantiina iska diyaargarooba, laakiin waxaan codsanaynaa senatarada aqalka sare inay diyaargaroobaan. Howlwadeennadana diyaar ha ii noqdeen, howlwadeennada diyaar ha noqdeen. Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare senatarada, qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Ha la is dhegaysto senataradeen iyo xildhibaanada kulle, labada aqal si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin idaa gadaal dhexda ha la istaago.
Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro, si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysan oo idinku aada u mahadsan. Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa. Ha la dulqaato, wax yar ha la isu dulqaato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guddiga waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan, maadaama shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u soo qabteen, golahoodii matalayana la aqbalay, in maaragtay mahadcelin iyo wixii kale noo soo jeedin inay kusoo maaragtay ku soo dhowaada.
Intaasi ka sokow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda ayaa aragtidooda ka dhiibtay ansixintii maanta ay ansixiyeen markaasi dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya afartiisa cutub ee ugu horeysa, waxayna ka yidhaahdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meela joogaanba. Camaashan Allah naga aqbalo. Bishii barakaysneed 10kii dambaa la bilaabay. Intaa kadib waan u mahad celinayaa dhammaan baarlamaanka labadiisa gole iyo guddoonkaba muddadii dhannayd loo dhabar adeegay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa wax la taaban karo, waa wax lagu dhiiran waayey muddo badan, waa wax laga shaqayn waayey muddo badan, waa wax tusaayo wadaniyadda waddanka inaan leenahay, dastuurna la qori karo. Muddo 12 sano wix lagu dhiiran waayey maanta waxaan leeyahay runtii waa shucub aad iyo aad farxad u leh, aad iyo aad u mudan in shacabka Soomaaliyeed loo bogaadiyo iyo guddoonka baarlamaanka labadiisa goloba in maanta lagu dhiiraday in la dhammaystirto afarta cutub ugu horreysay.
Maanta Ilaahay baa nagu simay guushaas iyo farxaddaas iyo raynrayntaas. Waa dhowr iyo 60 sannadood, waa markii ugu horreysay ee dastuurka baarlamaan Soomaaliyeed uu ansixiyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta haddii shacabkii lagu celiyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah muwaadinku inuu wax dooran karo lana dooran karo. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo, alxamdulilah. Annagana waxaan leenahay Ilaahay baa nagu simay haddaanu nahay baarlamaankii 11aad, baarlamaanka 11aad haddaan, Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guddoonka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, labadii gol ee labadii, maxaan idhahdaa, labadii guddi. Alxamdulilah, maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan leeyahay dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 sannadood aniga ma jirin. Aabbahay baan malaynaya iyo hooyaday markaas inay yaryaraayeen markii la, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanku uu ansixiyey dastuurkan aynu hadda haysanay ee hore. Marka waa markii labaad, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay. Anigoo ku hadlaya afka Green Party, waxaan leeyahay hambalyo, farxaddaa naga tiro badatay, Ilaahay nagu simay baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay idiin tahay guul iyo farxad. Awal hore waa laydiin doori jiray, maxaan idhaahdaa, awal hore waa laydiin doori jiray madaxdiina, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee. Maanta gacantiina kusoo dooranaysaan Ilaahay idamkiisa. Marka farxaddaa naga tan badatay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadsanidin idinkana.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa markaasi ka warbixiyey sida ay u arkaan ansixinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaga oo aragtidooda ka dhiibtay. Muqbaahiyeena ayaa mikrofoonka la dhex maray dadka qaar, aragtidoodiina waxaa qayb ka ahaa oo sidoo kale warbixintan waxaa noo haya waryaheena Maxamed Deeq Yuusuf.
Waddan dhan oo maaragtay qarannimo sheeganayo oo xornimo 60 sano ka hor qaatay oo aan lahayn dastuur uu ku dhaqmo, dastuurkiisa 11 sano qabyo uu yahay, maaragtay walaal, aniga waxay la tahay in laga fiican yahay dastuurka in la dhammaystiran, in la soo dhaweeyay ayaa.
Dastuurkan masiirka ummadda Soomaaliyeed macnaha uu yahay, waana lagu faraxsan yahay.
Waana la soo dhaweynaa. Puntlandna aniga nama quseyso. Puntlandna waxaa masiir Soomaaliyeed kama shaqeyso, waa calooshiis u shaqaysta dani. Waxaan kuu sheegaa marka cid allaala ciddii dowladda maamul goboleed aan raacin, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya uma istaagi doonta, go'aanayna ka gaari.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka kadib kulan ay ku yeesheen aqalka baarlamaanka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada soo xaadiray maanta aqalka baarlamaanka ayaa waxay ahaayeen 254 xildhibaan oo iskugu jira aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Cod loo qaaday wax ka beddelka ama habraaca ee ansixinta dastuurka kumeelgaarka ee dalka ayaa xildhibaanada dhammaan ay ka soo qayb galay maanta dhammaan ay ku ansixiyeen cod gacantaag ah, ay sidaas ay ku meelmariyeen cod wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Muqdisho aan dhex qaadnay muuqaal baahiyaha STV Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan meelmarinta iyo ansixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay maanta ku sameeyeen cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Shacabka ayaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay meelmarintaasi maanta xildhibaanada ay ka sameeyeen cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Walaal soo dhow.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Xasan.
See warta maanta dastuurka ay baarlamaanka ansixiyeen?
Wallaahi dastuurka waa arrin xasaasi ah, waana soo dhaweynayaa in la ansixiyo dastuurka maadaama uu waqti dheer soo jiitamayay. Waana ku mahadsan yihiin baarlamaanka labada aqal in la ansixiyo dastuurka. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay maadaama la ansixiyo dastuurkii, howlgalladii waa ina dib usii bilowdaa, dalka cadowga laga sifeeyaa, si doorasho qof iyo codol loo aado. Marka xildhibaanadana waa ku mahadsan yihiin maadaama ay dedejiyeen arrimihii dastuurka oo in badanba ku taagnaa shacabka Soomaaliyeed, caqabadna ku ahaa la dagaalanka argagixisada iyo in laga sifeeyo cadowga dalka.
Dadka qaarkii waxay leeyihin looma dhamo.
Kulley looma dhama, waa wax oo adiga aan macquul ahayn. Waa loo dhan yahay dastuurka marka laga reebo shacabka Soomaaliyeed oo aan weli codeynin oo afti dadweyne aan loo qaadin. Maamul goboleedyada gebi waxaa matala xildhibaano. Anigan kula hadlaya xildhibaan ay matala, waana u codeeyey dastuurka. Marka muhiimaddu ma in aniga codeeyo, haddii xildhibaankayga codeeyo asiga ayaa matala. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay xildhibaanadiina ayaa idin matala, ha yimaadiino. Inta badan xildhibaanada dadka mucaaradka, gobollada mucaaradka, xildhibaanadooda waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee u ololeynaya dastuurka in la ansixiyo. Marka
Maamulada qaarkiis hadday go'aan ka waran?
Wallaahi iska go' maahan. Somaliland 30 sano waa go'ynaa ku hayo. Dalkan sharci buu leeyahay 60kii ilaa hadda lagu maamulayay. Marka go'itaanku wax sahlan maaha. Qof walba ra'yigiisana waa loo go'a yidhaahna wax macquula maaha, suurtagalna maaha. Federaalku micnihiisu maaha in maamul goboleedka haddii ay isku dhacaan dowladda dhexe in uu go'i karo. Marka dalka sharci ayaa u yaal, cid kastana ma go'i karto. Midnimadana waa muqadis, dastuurkana waa la ansixiyey, waana la dhamaystiraa haddii la yidhaha.
Waa santahay.
Waa dhowaay, Maxamed Cabdimadoobe.
Sidee wartaa dastuurka maanta la ansixiyey?
Dastuurka aadaan ugu faraxsanaa, waana soo dhoweynaynaa. Masiirka ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo waa muhiim. Dadka mucaaradka waxaan leenahay waxaas iska daaya, madaxweynaha Soomaaliyeed hala taageero, hala raaco, waddankana waxaa waaye ha loo midoobo.
Waxaa leeyahay dadkii dalkii oo kala goyna dastuurka, see aragtaa?
Wax aniga oo dalka la goohaya ma arkin aniga. Dastuurkan masiirka ummadda Soomaaliyeed waa macnaha uu yahay, waana lagu faraxsan yahay, waana la soo dhaweynaa. Puntlandna aniga nama quseyso. Puntlandna waxaa masiir Soomaaliyeed kama shaqeyso, waa calooshiis u shaqaysta dani. Waxaan kuu sheegaa marka cid allaala ciddii dowladda maamul goboleed aan raacin, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya uma istaagi doonta, go'aanayna ka gaari.
Dalka inuu kala go'o ma muqtalne?
Wallaahi haddaba dalkan macnaha waxaa waaye marka horeba macnaha si qaab daran ahay, laakiin maamul goboleedyada ayagoo awalba madaxweyneyaal la dhahay, ayagoo maamul goboleedyaal ah oo goboltooryaal ah ayaa marka hore waxaaba lagu qalday in la dhaha madaxweyneyaal aatiin. Marka baabuurka marka hore la siiyaa qalad ahay. Hadda marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talinaa go'aankii ay gaartay way ku saxan tahay, xaniyaheedana korto dowladda.
Wada
Wada tashi ma jira, lala tashanaa madax iyo macnaha iyo caloosho shaqaysta maa lala tashaa? Cid lala tashaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya go'aanka ayadaa iskale. Waqtigan ninkii joogaan meesha xaniyihiis macnaha ka shaqaynayo, waxay dowladda soo saarteen ciddaan ku adeecsaneen xaniyaheeda korto.
Adoo
Aniga dowladdan taageersanahay, waana soo dhaweynaa dowladda mowqifkeed. Cidda ka hor imaatana ha lagu rorogsadaan taaganahay.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaay walaal.
Magacaaga?
Cabdiwahaab la yidhaah.
Cabdiwahaab, sidee aragtaa dastuurka maanta la ansixiyey?
Wallaahi walaal, waa ku faraxsanahay dastuurka in maanta la dhammaystiro, maxaa yeelay waddankan muddo badan oo isjiid oo waqti aad u dheer ayuu soo maray. Marka waa soo dhaweynaya in dastuurka la dhammaystiro.
Khilaafa ka taagan soo maaha?
Khilaafaa ka taagan, laakiin siyaasiyiinta dhammaantood hadda maanta qaylinayaan. Shalay markay musharaxiinta ahaayeen waxay wada sheegeen in dastuurka qof walba uu dhammaystiri doono. Marka yaa dhammaystiraya? Kii qofkii la doorto duusan dhammaystirin dastuurka, cidda ballanqaadiyo dhammaystiraysa yaa waay?
Marka waa ku faraxsanahay in baarlamaanka maanta ay soo gabagabeeyeen oo maaragtay dastuurka ay dhammaystireen, waa ku faraxsanahay.
Dadka diidan waxay leeyihiin dastuur dhammaystiraya maana mid cusub oo la qorayo waay.
May, wallaahi qodobada la dhammaystiray waa lasoo shaaciyey afarta cutub. Waxaana maaragtay soo dhoweyn mudan maaragtay in waddanka uu madaxweyne awoodda uu maaragtay inta badan asaga uu yeelanayo, maxaa yeelay awooddan qaybsanoo 50-50-ga oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isgarab yaacayo, khilaafaadka mar walba taagan in laga baxaan rajaynayna oo waddanka madaxweyne maaragtay awaamirtiisa ay fulaan uu yeeshaan rajaynayna insha Allah.
Ma laga yaaba maamulada qaarkood inay Soomaalinimada ay ka tagaan oo maaragtay maamul gaar ay la baxaan?
Wallaahi ciddii dastuurka la dhammaystiray u go'aysa waxaan isleeyahay marka hore ay maaragtay ay go'itaanka u diyaarsaneed isleeyahay. Maana dastuur waddan dhan oo maaragtay qarannimo sheeganayo oo xornimo 60 sano ka hor qaatay oo aan lahayn dastuur uu ku dhaqmo oo dastuurkiisa 11 sano qabyo uu yahay, maaragtay walaal aniga waxay la tahay in laga fiican yahay dastuurka in la dhammaystiran in lasoo dhaweeyay ayaa ila tahay.
Waa mahadsan mas'uul.
Waa magacay Maxamed Daar Xasan.
Sidee u aragtaa dastuurka la ansixiyey?
Dastuurka waa aad iyo aad waa ku aaminsanaan, waa si saxan. Marka dastuurka waxaa waaye si jawdka ku maaday aad iyo aad gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku ansaxay si qaldan, waa si qaldan ma waa saxan tahay aad iyo aad. Marka xildhibaanada waxay ka shireen aad iyo aad waa shaqo fiican ku wadaan, shaqada howlgal wacan.
Wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday aqalka baarlamaanka. Waxay dhalisay hadalhayn badan iyo sidoo kale mucaarad badan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Puntland madaxweynaha ka yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn ugu soo horjeestay habraaca iyo nidaamka loo maray wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.
Markana agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wajahayso shirqool saddex weji leh oo lala damacsan yahay Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo haya wariyaheenna Cabdisalaan.
Taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo aqoon jiray Twitter ku shaaciyey shirqool uu sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa ee loo dhiga Soomaaliya. Fahad ayaa sheegay in shirqoolkan ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka kooban yahay saddex weji oo laba ka mid ah hadda ay socdaan, midna uu ku xigo, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka waxa uu ciwaan ugu dhigay "Khaylo dhaan qaran". Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa oo la fuliyo iyadoo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmo mas'uuliyiin hadda xilal haya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya ay geliso qalalaase iyo burbur uusan ka soo kaban muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo gooni ah. Shirqoolkan sanad iyo bar dheeraad ah ayuu socday. Xaaladda uu ciidanka qaranka ku sugan yahay maanta qofkii xog ogaal ah kama qarsoona, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka Carabta, ayuu ku sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka ku meel gaarka. Haddii dastuurkaas meesha uu ka baxo, waa buundo loogu sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ay ku dhawaaqaan gooni istaag sida Somaliland oo kale ah, waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyadaas. Cid walba oo laxa uu ku hayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa maanta saaran waajib Waddani ah oo ah sidii dalkana looga badbaadin lahaa shirqoolkaas halista ah oo ku aadan jiritaanka iyo wadajirka dalka, ayuu kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa uu soo dhigay barta X.
Intaasi haddii aan ugu gudubno qodobada arrimaha gudaha, markana kusoo dhawaada warka arrimaha dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa amaro cusub ka soo saartay dhanka iyo cumrada. Sanadkan in ka badan 3 milyan oo shucuub muslimiin ah ayaa isugu tagtay dalka Sacuudiga si ay halkaasi ugu cimraystaan. Inta badan dadka ku nool guud ahaan caalamka ayaa marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay kusoo cumraystaan xajka, isla waxa ay kusoo cumraystaan masjidka xaramka, ayagoo Ilaahay u dhowaanaya, isla mar ahaantaana 10-ka dambe inta badan ku ictikaafaya. Dowladda Sacuudiga ayaa maaro u weysay dadka tirabeelka ee markaasi kusoo qulqulaya dalka Sacuudiga, ayagoo sheegay in markii soonkan waxa ka dambeeya in aysan hal in markaasi qof walba uu cumraysan karo hal mar oo keliya, qofka mar cumraystaana mar kale uusan cumraysan karin.
Saaxiib yaal, markana ku soo dhowaada xubinta ciyaaraha oo noo hayo wariyaheena Maxamed Deeq, iyadoo weliba xiise gooni ah xambaarsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada xubinta wararka ciyaaraha STV Soomaaliya oo xilidan kale aad ka daawataan shaashada STV Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xubinta wararka ciyaarahan waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka xubinta ciyaaraha waxaa ka mid ah kulamada maanta lagu wada in laga ciyaaro horyaalka xiisaha badan ee Premier League iyo sidoo kale horyaalada kale ee qaaradda Yurub, kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale Manchester oo maanta ciyaaraya. Warar kale ciyaaraha waxaad ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo laga soo diiday 80 milyan, lacag 80 milyan oo ay ka gudbisay xidig ay doonayso inay ku bedelato Maxamed Saalax. Warar kale ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xabi Alonso, macalinka sida weyn loo doondoonayo ee u ah macalinka kooxda Bayer Leverkusen, ayaa go'aamiyey ama ka hadlay kooxda uu macalin u noqon doono mustaqbalka dhow. Qodobadaas iyo sidoo kale warar kale ayaad ku daawan doontaan xubinta wararka ciyaaraha ee u diyaar garoowa goordhow. Soo dhawaada. Waag daawadeel, xubinta wararka ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobka ugu horeeya xubinta ciyaaraha waxa wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa jug weyn kala kulantay, sida wararka uu sheegayaan, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kadib markii laga soo diiday dalab 80 milyan oo euro ay ka gudbisay xidiga bedelka u noqon lahaa Maxamed Saalax. Hubanti la'aanta badan ayaana markii ugu horeysay waqti dheer ku hareysay Liverpool tan iyo markii uu Jurgen Klopp ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana doonaysa ayaana Maxamed Saalax ayaana la xirinaya inuu ka tagayo guud ahaan kooxda Liverpool in muddaha. Kooxda Reds ayaa xagaagii diiday dalab ugu yimid Sacuudiga, laakiin xidigan ay inta badan shaqo wadaag ay yihiin macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaana sii xoojiyey ka tegitaanka macalinkaasi uu ka tagayo kooxda Liverpool. Suuqa xanta wararka sheegaya inuu xidigan isaga tegi doono. Liverpool ayaana durbada raadisay bedelka muddo dheer ay ku doonayso 31 jirkan, sida laga soo xigtay jariirada wararka ciyaaraha ee Mundo Deportivo ee kasoo baxay magaalada Barcelona ayaa waxay bedelkiisu calaameystay laacibka Real Madrid ninka lagu magacaabo Rodrigo. Wararka ayaana sheegaya in Liverpool ay xitaa dalabyo ka gudbisay xidiga reer Brazil, iyada oo dalabkooda ugu dambeeyey ee xidigan ay ku dooneysay ay ka gudbisay lacag gaaraya 80 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, waxaa dalabkani soo diiday kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaana laacibkan ku dooneysa lacagtaas inta ka badan, waxaana warbixinta wargeyska lagu sheegay in qiimaha ay dalbatay Los Blancos uu dhexeeyo lacag gaaraya 100 milyan ilaa 120 milyan oo euro. 23 jirkan lagu magacaabo Rodrygo Goes oo u dhashay xulka qaranka Brazil ayaana wararka ay sheegayaan in xidigan mustaqbalkiisa aan la hubin ee kooxda Real Madrid lagu wado in gabi ahaanba isaga tago. Kooxda Liverpool ayaana si weyn u dooneysa xidigaasi. Xubinta ciyaaraha warar kale waxaa ka mid ah macalinka kooxda Bayer Leverkusen Xabi Alonso ayaana shaaciyey in uusan ka tegi doonin ama uu sii joogi doono mustaqbalka kooxdiisa haatan uu macalinku yahay ee Bayer Leverkusen xil ciyaareedka dambe. Alonso ayaana si weyn loola xiriirinayay kooxaha Bayern Munich, sidoo kale kooxda Liverpool ayaana si weyn u dooneysay inay ku bedelato macalinka reer German Thomas Jurgen Klopp ninka lagu magacaabo oo ka tagay kooxdaasi. Labada kooxood ayaana tartan adag ugu jiray saxiixa tababaraha wacdalada ka dhigaya horyaalka Bundesliga Jarmalka, laakiin Xabi Alonso, xidigii hore ee xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxaha Liverpool iyo Bayern Munich, ayaa go'aansaday inuu sii joogi doono kooxdiisa haatan wixii ka dambeeyay xil ciyaareedkan. Mar la weydiiyey arrinta la xiriira xidiga macalinkaas inuu ka tagaya kooxdaas ayaa wuxuu yiri: "Waxaa kulan wanaagsan la qaatay madaxda kooxda Bayer Leverkusen, waxaana ku wargeliyay inaan sii joogaya," uu yiri. "Kadib wadahadal badan oo ku saabsan mustaqbalkayga, waxaan ku guuleysanay ama isla meel dhignay sii joogitaanka kooxda Bayer Leverkusen inaan macalin usii noqdo." War ka soo yiri macalinkan ayaana waxay niyadjab ku noqotay kooxaha Bayer Leverkusen, Bayern Munchen iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo si weyn u doondoonaya macalinkani kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso. Ugu dambeyntii, kulamo xiiso badan ayaa maanta lagu wadaa in laga ciyaaro horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddaan ku horeyno horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa 11-ka habeenimo waxay marti u tahay kooxda Brentford oo ay ku booqan doonto garoonkeeda. Aston Villa ayaa soo dhaweyn doonta Wolves, halka Tottenham ay la ciyaari doonto kooxda Luton Town. Manchester ayaa xilliga maqribka la ciyaari doonto andhehe kooxda Chelsea ayaa xilliga maqribka la ciyaari doonto kooxda Burnley. Horyaalka wadanka Spain haddaan fiirino, kooxda Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda Las Palmas ay kusoo dhaweyn doonto garoonkeeda. Valencia waxay la ciyaari doontaa kooxda Mallorca, halka kooxda Almeria ay la ciyaari doonto kooxda Osasuna. Horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-dana, kooxda AC Milan ayaa caawa booqan doonta garoonka kooxda Fiorentina ay la ciyaari doonto.
11-ka qadar 15 daqiiqa, halka Lazio ay la ciyaari doonto ama garoonkeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda marwada duqda ee Juventus. Torino ayaa la ciyaari doonta kooxda AS Monza, halka Genoa ay la ciyaari doonto kooxda Venezia. Horyaalka Bundesliga Jarmalka haddii aan fiirino, Bayern Munchen ayaa kulan adag la ciyaari doonta caawa kooxda Borussia Dortmund ay kusoo dhaweyn doonto garoonkeeda Allianz Arena, halka kooxda Bayer Leverkusen ay la ciyaari doonto kooxda Hoffenheim. RB Leipzig ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Mainz, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Werder Bremen ay la ciyaari doonto kooxda Wolfsburg. Guud ahaan xubintii wararka ciyaaraha STV Soomaaliya ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Xubinta wararka ciyaaraha waxaa halkaa idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan wararka xubinta ciyaaraha mid lamid aan dib u kulmi doono, anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray iyo xubintii ciyaaraha uu noo akhrinayay waryaheena Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.